Waa fiidnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanka mayalka adag ee mucaaradka ah Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u weeraray madaxweynaha wakhtiga xilkiisu sii dhammaanaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku tilmaamay dagaal uga soo daahay. Farmaajo sale isagoo baasuuke iyo BKM sita ayuu sidaan u banaanbixi jiray 2016-kii. Cabdibiliyaal tuutaysan oo Jenaraal Caanood oo ilma adeere ay yihiin uu watana waa waardiyeen jireen. Cid qabiil hebel ayaa tahay qoriga maxaad u sidataa tirina ma jirto. Farmaajo maanta waxa uu leeyahay qabiil ayaa tihiin, bastoolad ma qaadan kartaan, banaanbaxna ma qaban kartaan, ayuu yidhi Mahad Salaad oo qoraal kulul ku weeraray madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanka oo fikirkiisa ku cabiray soo dhoweyn 4 sano ka hor Muqdisho looga sameeyey madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi musharax ahaa, islamarkaasna soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen ciidamo hubaysan, ayuu qoraalka ku soo gebagabeeyey: keligii taliye intaan waa ka caqli badnaan jiray ee Farmaajo waa dagaal ooga soo daahay. Maanta ayay ku beegan tahay sanad guuradii afaraad xilligii uu magaalada Muqdisho ololaha doorashada u yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo in ka yar 20 maalmoodna ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, ka hor inta uusan furmin shirkii IGAD, waxaa jirtay buuq hareeyey oo ay madaxda Soomaaliya iyo kuwa Kenya isku maandhaafeen. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa soo jeediyey in qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya marka laga hadlayo saxaafadda dibadda loo saaro, codsigaasi uu shirguddoonka IGAD u gudbiyey. Balse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taasi ganafka ku dhuftay, sheegayna in warbaahinta ay goobjoog ka noqdaan shirka dhammaan inta uu socdo. Dib u dhac uu sababay xalinta arrintaasi awgeed oo maanta barqadii inuu furmo shirkaasi la filayey. Abbaare 2dii duurnimo ayuuna furmay shirka, iyadoo khudbadaha inta badan looga hadlayay sida cudurka corona loo xakameeyey gobolka iyo sida dagaalkii gobolka Tigreega loo fuliyey. Xogayaha guud ee IGAD Workneh Gebeyehu ayaa khudbadda furitaanka ka sheegay in dalalka ku bahoobay IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isna khudbadda qaatay ayaa martigelinta shirka iyo madaxda inuu dalkiisa ku soo dhaweeyey kadib sheegay in mar weliba isku tanaasulada tahay mid muhiima, taasoo loo fasiran kara khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay in IGAD mar kastay u taagan tahay walaaltinimo la abuura aan mudnayn kala tag la sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey in qadiyadda Soomaaliya ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah, soona jeediyey xadgudubka Kenya ee dalkeena ku hayso, ashtakadaasoo IGAD looga garnaqsan doonaa inta shirka uu socdo. Dhanka kale, guddiga doorashada heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa laga raray hoteelka Dekale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muddo toddobaadyo ay deganaayeen. Guddiga ayaa la dejiyey dhismo ku dhow garoonka diyaaradaha, halkaasoo ay ku shaqayn doonaan, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga. Lama oga sababaha loogu raray hoteelka Dekale in ay bilow u tahay qorshaha la damacsan yahay xubno ka tirsan guddiga in isbeddel lagu sameeyo, kadib markii dhowaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in hal ama laba xubin in guddiga isbeddel lagu sameeyo, inkastoo midowga musharaxiinta ay dalbadeen in dhammaan guddiga la kala diro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dhowaan shir isugu imaan doona, kaasoo looga arrinsan doona sida laga yeelayo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee lagu murunsan yahay. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo dhammeeyo khilaafka ka jira doorashada, islamarkaasna loo suga amniga guud ee dalka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee la xiriirtay xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Lafta Gareen oo muddo ahaa saaxiibka ugu dhow Villa Soomaaliya markay noqoto madax goboleedyada, islamarkaasna ku raaca wax kasta, ayaa muujiyey isbeddel dhexdhexaadnimo iyo inuu doonayo inuu xaliyo khilaafka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay inuu door weyn ka qaadan doono dejinta xiisadaasi, isagoona xusay in madaxweyne Axmed Madoobe uu kala shaqayn doono sidii ay Jubbaland ugu soo noqon lahayd sideeda hore, taasoo ka dhigan in gobolka Gedo dib loogu celiyo maamulka Jubbaland. Waan kala shaqaynayaa nabadda iyo sidii Jubbaland ay teeda hore ugu noqon lahayd, dadkaasi walaalaha ahna nabad ku wada noolaan lahaayeen. Uma baahna maanta dad walaalo ah oo xabad isku ridaya oo la yidhaahda ciidan baa soo socda, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu intaasi ku sii daray: intii hore ayaa nugu filan, waxaan jecelnahay in ay nala qaadan doonaan, annaga reer Koonfur Galbeed ahaan ayaan isku xilqaami doonaa. Hadalka Lafta Gareen ayaa u muuqda mid uu ku beerlaxawsanaya madaxweyne Axmed Madoobe oo meel adag iska taagay xiisada gobolka Gedo oo gacanta ku hayaan ciidamo ay geysay dowladda federaalka ee hoggaanku u haya madaxweyne Farmaajo. Jubbaland ayaa shalay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in markaan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, ayadoo ku eedaysa madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA inay colaad ku hurinayaan gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aad ugu xun tahay xaaladda murugsan ee muddada dheer ka jirta gobolka Gedo, taasoo caddaynaysa in madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo isticmaalaya magaca qaranka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ay colaad kaga abuureen gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasoo muddo sanad ka taagneed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka iska indhatirtay go'aano isdaba joog ah oo ay beesha caalamka ka soo saareen oo loogu baaqaya inay qaboojiyaan xiisadda gobolka, iyadoona xustay in cawaaqib xumada ka dhalata xaaladaasi ay mas'uuliyaddeeda dusha ka saaran tahay madaxweynaha dowladda federaalka ee wakhtigiisu dhammaadka yahay ee Farmaajo.
Xiisada ka dhex xalooshan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa xilligan maraysa meeshii ugu sarraysay abid, xilli ay muddo kooban ka harsan tahay doorashooyinka dalka oo xaalad cakiran ka abuurtay Soomaaliya. Cismaan Xasan Cilmi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulan ayaa si adag uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey ka taagnaa dalka iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Cismaan ayaa sheegay in daandaansi cad ay tahay in irdihii iyo jidadkii musharaxiinta la xiro, islamarkaana laga hor istaagay inay la kulmaan taageerayaashooda. In irdihii iyo jidadkii musharaxiinta la xiro oo loo diido taageerayaashooda iyo dadkii u imaan jiray waa daandaansi iyo caburin, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulan Cismaan Xasan Cilmi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in wax kasta oo ka dhasha daandaansiga iyo caburinta ka dhanka ah musharaxiinta mucaaradka uu madaxa u ridan doono madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna eedeeyey inuu ka dambeeyo. Waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya daandaansiga ka dhanka ah mucaaradka madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi. Maalmihii u dambeeyey waxaa sare u kacay xiisada doorashada ee ka dhex xalooshan madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka kadib markii ay dowladda qaaday tallaabooyin ka dhana mucaaradka. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda NISA ay dhowr habeen ka hor is-hortaag ku sameeyeen munaasabad taageero loogu muujinayo musharax madaxweyne Mustaf Dhuxulow, taasoo ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho. Si kastaba, isdiidooyinka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa xiisad horle ka abuuray magaalada Muqdisho xilli uusan si rasmi ah u fulin habraacyada doorashada soo socda oo muddo kooban uun inaga xigta. Sida aan wararkeena hore idinkugu soo sheegnay, madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid ka soo dabcay halkii uu taagnaa, halka mucaaradkana ay weli sii wadaan cabaadkii iyo calaacalkii looga bartay. Dhanka kale, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta sanad kasta, maanta oo bisha Disembar ay ku beegan tahay 20, dalka waxaa ka dhici jiray dabaaldegyo waaweyn oo ku saabsan sanad guurida maalinkii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ayaa waxaan jirin maanta abaabul weyn oo ka jira dalka. Booliska Soomaaliya waa kan ugu faca weyn qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, waxaana la aasaasay 20kii Disembar sannadii 1943dii. Dhanka kale, xilligaasi dalka waxa uu ku jiray gumaysi oo ma haysanin madax bannaani, waxayna maanta u dabaaldegayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed sanad guuradoodii 77aad. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay helaysa shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegayaan in sanadkani lasoo koobi doono dabaaldegyadii waaweynaa ee la dhigi jiray sanad kasta maanta oo kale. Waxaa la sheegay in ay jiraan dhowr sababood oo kalifaya gaabinta xuska maalinta booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin iyagoo lagu xusay inay jirto xabsi la xiriirtay inay dhici karaan qaraxyo ismiidaamin ah oo laga sii digay iyo mashquul siyaasadeed oo haatan ka jira dalka, gaar ahaan dhanka doorashada. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in meelo kooban ay maanta ka dhacayso munaasabadaas, islamarkaasna ay kasoo qaybgeli doonaan mas'uuliyiin kooban. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladaha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciid ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay culeyskii ugu badnaa soo saareen gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay falal ammaan dari ah ka abuureen deegaanada maamulkaasi.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.